Maanta howlgalkii aynu ku banaynaynay waddada road number 1-ka ee magaalada Hargeysa iyo waddada biriijka weyn, howlgalkaasi guul ayuu ku soo gabagaboobay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaa dadweynihii goobaha ku ganacsanayey oo amarkii dowladda si wanaagsan u qaatay oo dhaganuglaan hawshaas ay ku soo dhammaatay. Waxaanu dadka ugu baaqaynaa oo awaamir culus ku soo rogaynaa qof dambe oo waddo degi karaa inaanu jirin. Waxaa lagaaga digayaa dadweyne amba ganacsade, haddaad ahaan jirtay dadkii ku ganacsan jiray waddooyinka, waddooyinka waxaa loogu talagalay in la maro, inay baabuurtu maraan iyo dadweynuhu maraan. Sidaa daraaddeed waddooyinka looma ogola, waddaday doonta ha noqotay, ka ganacsi in lagu ganacsado. Waxaanu aad iyo aad ugu digaynaa qof kasta oo ku hamiyaya inuu ku soo noqdo goobihii maanta la banneeyey amba goobihii hore loo banneeyey. Waxaanu aad iyo aad farrinteeda ugu diraynaa dadka ku hamiyaya amba ku haweyn inay dib ugu soo noqon doonaan in sharciga lala tiigsan doono qofkii la qabto ee loogu yimaado goobaha isagoo ku ganacsanaya. Qolooyinka tagaasileyda iyo basasleydaana waxaanu ku amraynaa iyaguna inay ishabeeyaan oo waddooyinka aanay iyaguna ku dhex rakaabsanin oo baarkin ay u baxaan. Qofka waddo baabuur waddada dhex taaganna waxaa loo sheegayaa in waddada dhinaca ugu habboon uu ka istaago. Waxyaabaha khataraha sababa waxaa ka mid ah ee dhibaatooyinkeenii maanta inagu dhacay ee suuqeennii Waaheen gubay, waxaa kow ka ah waddooyinkeenu xidhnay, amarkii dowladda aynu maqli weynay. Dowladdu guud ahaan go'aan waxaa ka ah inaan waddo dambe la degin, waddooyinku ay furnaadaan, waddooyinkaan lagu ganacsanin. Fariinta labaad waxa weeyaan dadweynihii musiibadii suuqa Waaheen ay waxyeelaysay, iyaga waxaa u diyaaray kaadhakoogii. Maalinta sabtida ah qof walba wuxuu ka doonan karaa xafiiska guddida suuqa Waaheen oo ku yaalla tiyaatarka qaybtiisa waqooyi, ay kuu fadhiyaan howlwadaanadii loogu talagalay inay kaadharka bixiyaan ayaa kuu diyaara. Kaadhkaaga waxaa kugu qornaan doonta insha Allah biidnillahi kariim goobta aad ku ganacsan doontid ee dowladdu ay ku dejin doonto haddii ala idhaa. Waxaa jira dadweyne kale iyo dadyo kale oo ku soo biiray dadkii musiibadu ku dhacday. Dadyogaa kale waxaan u sheegaynaa inay iyagu meelo kiraystaan oy suuqyada iyo guryaha kale ee bannaan inay kiraystaan oy jeebadahooga isticmaalaan oo aanay dhibin oo aanay cidhiidhi gelinin walaalahoodii dhibaatadu ku dhacday. Dadkii dhibaatadu ku dhacday dhulkoogii la dejin lahaa waa loo hayaa, waana u diyaar. Sidaa daraaddeed qof walba ha ka doonto kaarkiisa maalinta sabtida ah xafiiska. Sabti iyo Axad iyo Isniin iyo Salaasa, wiiggaasoo dhan waa lagu shaqayn doonaa haddii ala idhaa, oo shaqada halkaasay kaaga socon doontaa. Qof walbana kaarkiisa markuu gacanta ku dhigo ayuu degi doonaa meeshii loogu talagalay haddii ala idhaa. Fariinteeda labaad waxa weeyaan dadyo uu ku dhex ganacsanayey waddooyinka waqooyi iyo koonfur u socda ee labada cisho la siiyey, iyaguna labada cisho, Jimce iyo Khamiis, Khamiista iyo Jimcaha ka sii furfurtaan. Sabtida howlgalka la mida ayaa dhici doona oo lagu bannayn doono waddooyinka kale ee maanta aan la bannaynin. Hargeysa waa la wada bannaynayaa. Qof kasta oo waddo deganaa, amba guri ha ka dhisto amba ganacsi ha ku sameeyo, waddooyinka waa la furayaa haddii la idhaha. Waddo kasta waxaa noo qorshaysan in la furo. Dowladdu guud ahaan way wada socotaa. Ciidamada qaranka aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, ciidamada booliska oo si xilkasnimada saaka hawshaa noola qabtay. Waanu u mahad celinaynaa taliyaha iyo taliya qaybeedyada iyo dhammaan xubnihii ka soo qayb galay saaka howlgalkaa aanu ku bannaynay waddooyinka muhiimka caasimadda. Waa aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, Howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.